Raxmaan raxiim. Waxaan bilaabayaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo baraarujinta caafimaadka. Caawa qeybtii toddobaad ayaan bilaabayaa. Waxaan ka bilaabayaa markaan caafimaadka dugsiyada. Caafimaadka dugsiyadu waa wax lagama maarmaan ah u ah waxbarashada, laakiin isagu muxuu yahay? Caafimaadka dugsiyadu waa fikrado, mabaadi iyo daryeel caafimaad iyo daryeel la siiyo ardayda, yani daryeel caafimaad oo la siiyo ardayda iyo bulshada. Laakiin waxaa laga ambaqaadayaa dugsiga. Hore baan mar hore waxaan u sheegay in dugsiyadu yihiin meel ay isugu yimaadaan dad fara badan oo de kala duwan ah oo wada caafimaad qaba. Waxaynu kaloo horey uga hadalay ujeedada loo dhisay dugsiyada. Markalaan ku celinayaa in la barbaariyo arday ka dhisan nolosha dhan kasta, jirka, maskaxda, bulshada, caqliga. Halkan waxaan rabay marka inaan ku daro kelmado. Waxaa jira waxa la yidhaahdo xirfadaha caqliga oo uu ku jiro fekerku, maskaxda fiican, xusuusta, dooda. Waxaasoo dhan waxaa weeye xirfadaha caqliga. Laakiin intaynaan sii gudbin, caqligow adigu maxaa tahay? Caqligu ma aha qeyb maskaxda ka tirsan. Caqligu inta badan waxa weeye hab oo lagu sifeeyo shaqooyinka muhiimkaa ee ay maskaxdu qabato, sida fekerka, dooda, maskaxda fiican, xusuusta fiican, shakhsiyadda. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin sifooyinka sare ee maskaxdu qabato, waxaana lagu tilmaamaa caqliga. Yani caqligu wuxuu sifeeyaa shaqooyinka sare ee muhiimka ah ama shaqooyinka heerka sare ah oo ay maskaxdu qabato. Ko isla markaas waxaa fiican inaynu isweydiino fikirku muxuu yahay. Caqligii waa garanay. Fikirku wuxuu ka mid yahay astaamaha, astaamo maskaxdu leedahay oo caqligu uu yahay ka mid yahay. Astaamahaas waxaa ka mid ah fekerka. Fekerka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wax maskaxdu qabato, fuliso, laakiin ku salaysan xusuus ama dib isugu noqosho ku salaysan waayo aragnimo nololeed oo hore. Yani fikirku waxa weye wax maskaxdu qabato oo ah xusuus ama dib isugu noqosho ku salaysan waayo aragnimo hore ee nolosha. Haddii aan si kale u sino, waxa weeye caafimaadka dugsiyadu muxuu yahay? Caafimaadka dugsiyadu ma ahan xirfad gooni u taagan, waxa weeye aqoon kala duwan oo ku howlan caafimaadka ardayga. Caafimaadka arday dugsiyadu ma aha xirfad keligeed gooni u taagan, takhasus, ee waa aqoon kala duwan oo ku howlan sidii caafimaadka ardayga loo daryeeli lahaa. Aqoontaas waxaa ka mid ah aqoon caafimaad oo ah ka hadlaysa ka hortagga cudurrada iyo fididda cudurrada. Waxaa ka mid ah wacyigelinta, waxaa ka mid ah badqabka degaanka, waxaa ka mid ah nafaqada, waxaa ka mid ah caafimaadka afka iyo ilkaha. Faa'iidada ay leedahay caafimaadka dugsiyadu ardayda marka laga hadlayo, Iyo shaqaalaha kale ee isagu caafimaadka ka shaqeeya, yacni bulshada caafimaadka, bulshada waxbarashada. Kow, waxaa ugu weyn faa'iidadeeda wacyigelinta ardayga in la baro waxyaabo qaarkood. Yacni maxay tahay wacyigelintu? Wacyigelintu waxa weeye hab la sameeyo iyada oo la rabo in dareenka ardayga ama bulshada kor loogu qaado, iyadoo lagala hadlayo arrin gaar ah, sida masalan markaan dumarka uga sheekaynayno kansarka naaska gala, ama markaynu bulshada uga sheekaynayno waxaan la yidhaahdo coronaviruska ama HIV-ga. Yani waxaa la rabaa bulshadii aqoon in loo kordhiyo ku salaysan arrin ama mushkilad gaara. Maxaa looga dan leeyahay wacyigelinta oo dugsiyada? Wacyigelinta dugsiga danta laga leeyahay, yoolka caafimaadka dugsiyada, laba qaybood baanu qaybinaynaa. Qayb muhiim ah oo ah in caafimaadka ardayga la wanaajiyo oo la dhowro. Caafimaadka ardayga la wanaajiyo oo la dhowro means waxaad inagu dad badan baa wax samaynaya, mashruuc fiican, lacag baa ka gelaysa, investment buu gelinaya, haddana lama dhowrayo, wixii waa baaba'aya. Marka caafimaadka ardayga in la wanaajiyo oo la dhowro iyo in heerka tacliinta kor loo qaado, labadaasu waa asaas, saldhig waaye. Arrimo kaloo waxaa jira ku xiran arrintaas oo ah masalan in la garto dhibaatooyinka ugu badan caafimaadka ee bulshada waxbarashada, bulshada dugsiyada. Halkan waxaa muhiima marka la garto in macalinka la wargeliyo. Macalinkii isaga naftiisa waxaa loo baahan yahay inuu aqoon ule kala duwan inuu leeyahay. Aqoontaas mid ka mida waxa weeye inuu xilli hore awood u leeyahay inuu xilli hore garto cudurrada ardada dhexdeeda ku fidi kara, la socodka xaaladda deegaanka dugsigu ku yaal, faafinta wacyigelinta caafimaadka, iyo in bulshadaas badan ee waxbarashada ku howlan, ardayga, shaqaalaha kale waxbarashada ahi, ay degaan ay adeeg caafimaad helaan. Halkan waxaan soo dhexgelinayaa mar kaleeto muhiimadda caafimaadka dugsiyadu ay leedahay. Hal mid inaynu iska fahmno, waxaan kala maarmin caafimaadka ardayga, jirka, maskaxda ama nafsiyanba, iyo hanashada waxbarashada. Ardaygu markuu caafimaad qabo ayuu waxbarashadii ka adkaan karaa. Laakiin maxay u noqotay caafimaadka dugsiyadu, maxay muhiim u noqdeen? Waxaa muhiim ka dhigay dhowr qodob oo aan halka soo sheegi doona. Caafimaadka dugsiyadu waxay bixiyaan adeeg inta dugsiga la joogo. Waxay kaloo ku howlan yihiin in daryeelkaas la bixiyey oo ardayda oo dhani ay wada qaadatay, la socodka iyo ka hortagga cudurrada ardada dhexdeeda ku fidi kara, horumarinta wacyiga caafimaadka ardayda. Dhanka kale, caafimaadka dugsiyadu waxay noqotay hab lagu horumariyo siyaasadda caafimaadka ee dugsiyada. Waxaan uga sii gudbayaa qaybaha caafimaadka dugsiyadu ay ka kooban yihiin. Qaybo badan bay ka kooban yihiin, laakiin anigu laba qaybood baan soo qaadanayaa. Qayb waxa weeye tan Adeega caafimaadka. Adeega caafimaadku waxa weeye adeeg caafimaad oo ay hesho bulshada oo dhame. Halkan waxaa xusid mudan, adeega caafimaadku waa mas-uuliyad saaran dowlad. Qofku laakiin adeeg caafimaad wuxuu ka heli karaa goobaha dowladda iyo goobaha private-ka ah, waayo adduunka goobaha private-ku sharciyada iyo shuruucda ay ku socdaanin waxaa dejisa dowladda. So qofku adeega caafimaadku markaa wuxuu ka kooban yahay dhowr shay. Mid waxa waaye adeega ka hortagga. Adeega ka hortagu cudurrada meeshaan laga hadlaya waxaa ugu horeeya tallaalka, waxaa ku xiga karantiinka, yani ilmo, yani mashaakilka inaga hadda bulshadeena ka jira waxaa ugu horeeya xiriirkii macalinka waalidka oo dhanka jirada cunuga u liita. Taasi waa arrin faahfaahin u baahan. Bixinta gargaar degdeg ah, yani masalan intii dugsiga la joogayba wax dhaceen shil caafimaad, adeega caafimaad, adeega ka hortagu isaga ayaa bixiya adeegaas. Oo waxaa kaloo muhiima ogaanshaha dhibaatada caafimaad waqti hore iyo daweynteeda. Ugu dambaystii waxaa jira cudurro ardaydu waxay sida dadka waaweyn bay noqon karaan. Neef buu qabi karaa, dhiikar buu qabi karaa, kastoo dhiikarku caruurta ku yar yahay, laakiin keliyuu ka jiranaan karaa, dhiikar baa ku dhici kara, sokor buu qabi karaa, neef buu qabi karaa. Waa in dugsiga laga helo cudurradaas la socodkooda, in la helo la dhaqanka xaaladaha noocaasa waa in dugsiga laga helo. Waxaa kaloo ka mid a adeega ka hortagga waxaan hagidda iyo caafimaadka maskaxda. Halkan waxaa muhiima in shakhsiyadda ardayga la darso oo la horumariyo, markaas la ogaado mashaakilka ardaydu la kulanto inta waxbarashadu ay socoto. Barashada shakhsiyadda ardayga iyo horumarinteeda, ogaanshaha xaaladaha mashaakilka caafimaad ee ardada dhexdooda yaal, iyo midda ugu dambeysa oo ah in la maareeyo caruurta nafsiyan u jiran, iyada oo lala kaashanayo dad arrimahaas ku takhasusay. Ardaygu wuxuu halis u yahay cuduradan dhimirka gala, waxaana ugu horeeya welwelka. Tan ku xigtaa waxa waaye jirdhiska. Jirdhiska isboortiga waxa weeye hab caruurta loogu ogolaado inay waqtigoodii maalinle, hadday training hadday samaynayaan tababar weyn ama noloshoodaba, in la siiyo waqti ay kaga qayb galaanin tartamada ama heer magaalo, heer tuulo, heer gobol, heer oo dowladeed. Ardayga in fursad la siiyo inuu ka qayb galo tartamada isboortiga ee jira. Halkan faa'iidooyinkeeda baan laba kelmadood ka oranaya, faa'iidooyinkeeda mar dambe ayaan sheegi doonaa. Waxaa ugu horeeya, ardaygu shakhsiyaddiisu way ku horumartaa isboortiga. Ardaygu wuxuu ka dhismaa dhinacyo fara badan oo fekerka, bulshada, maskaxda, dhinacyo badan buu ka dhismaa. Halkan su-aal baa isleele: nooca isboortiga ku habboon caruurta, noocee isboortiga ku habboon caruurta?
Sport, cayaaruhu waa lagama maarmaan nolosha caruurta. Waalidku maaha in ardaygii la yihahdo orod, cunugii la yidhaahdo orod soo cayaar, iyada oo la rabo inuu qayladiisa la fogaado. Maya, ciyaaruhu waa kuwa iskuulka ka socda, waa kuwa leh qawaaniin la maro, waa kuwa leh hab loo ciyaaro iyo waktiga la ciyaarayo. Halkan marka saas la ogaaday, waxaa qasab noqotay in la isweydiiyo xiriirka ka dhexeeya isboortiga iyo da-da ilmaha. Arrinkaas wuxuu keenay in la darso, la barto nooca isboortiga ku habboon da-da ilmaha. Halkan waxaa la tixgelinayaa ardayga awooddiisa jirka, maskaxda iyo nafsiga. Yani ardaygii ma loo dirayo isboorti kasta, la da' kasti waxay leedahay nooc isboorti uu ka baxo. Marka iyadoo la tixgelinayo ardayga da-diisa, jirkiisa, maskaxdiisa iyo nafsiyanba. Halkan marka waxaa noqotay habkaas waxaa lagu helay oo uu fududeeyey oo la ogaa in la ogaan karo ardayga kartidiisa, hal abuurkiisa, firfircoonidiisa. Yani kartida marka laga hadlayo heerka ay gaarsiisan tahay waaye. Kow, mar kale baan ku celinayaa, cayaartu lagama maarmaan caruurta, laakiin cayaartu waa inay tahay midaas aan horey ugu sheegay. Intaas markii la ogaaday in cayaartu lagama maarmaan caruurta u tahay, waxaa la isweydiiyey xiriirka ka dhexayn kara nooca isboortiga iyo da-da ilmaha. Arrintaas markii la darsay, waa la darsay, waxaana la ogaaday xiriirka ka dhexeeya caruurta da-dooda iyo nooca isboortiga, iyadoo la tixgelinayo da-da, jirka, maskaxda iyo xaaladda nafsiga ee ardayga. Intaas markii la ogaaday, waxaa fududaatay in la ogaado kartida ilmuhu intee gaarsiisan tahay, firfircoonidiisa iyo hal abuurkiisa. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa saddex marxaladood oo kala duwan oo caruurta da-dooda iyo nooca isboortiga loo baahan yahay inay sameeyaan. Caruurta yaryarka ah ilaa 3 sano, saad ogtihiin, isboortigu wuxuu leeyahay qawaaniin iyo habab la raaco si ama loo guuleysto ama la khasaaro, ama markeeda horeba habkan lagu sameynayo tababarka. Tan ilmaha 2 sano, 3 sano, waxaasoo dhan isagu ma garan karo, laakiin wuxuu awoodaa inuu ordo, wuxuu awoodaa inuu baaskiil fuulo, wuxuu awoodaa inuu wax tuuro. Awooddiisu intaasay ku dhan tahay. Ilmuhu markuu 6 ilaa 9 sano gaaro, ilmihii waa xoogsaday, ka fiirsashuu leeyahay, wixii loo tilmaamuu fulin karaa. Saas darteed ciyaaro badan ayuu fulin karaa, kubadda cagtayga, geedan tenniska la yiraahdo iyo kuwo kale. Ilmuhu marba markuu ka weynaado wuxuu yeelanayaa awood uu ku garto, inuu garto, inuu raaco tilmaamaha la siinayo. Marba marka ka dambaysana jirkiisu waa soo xoogsanaya. Wixii 12 sano ka dambeeya, caruurtu waxay leeyihiin aruun ay ku fahmaan qawaaniinta isboortigu leeyahay. Darteed wuxuu awoodi karaa inuu cayaaro badan ka qayb galo. Isboortigu waxyaabo badan buu jirka u taraa, ma wada koobi karo, laakiin wax fudud baan hadda ka bilaabaya. Waxa weeye joogtaynta ciyaaruhu caruurta jirkooda oo dhan bay xoojisaa: muruqa, lafta, seeda, wadnaha, sambabka, maskaxda, uurku jirta, intaasoo dhan isboortigu wuu wanaajiyaa. Saana sheegay, faa'iidooyin badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa markaa waxaan u kala saarayaa Saddex qaybood ayaan u kala saarayaa. Qayb waxa weeye midda jirka. Horeyntii shaqada wadnaha.